Haddaan tagno dhanka Jabuuti, waxaa la sheegay dowladda Jabuuti inay baasaboorada kala laabanayso dhammaan kadib markii Jabuuti Air laga joojiyey safaradii ku tegi jirtay magaalada Hargeysa, in maanta ay go'aan ku gaareen dowladda Jabuuti in Muuse Biixi iyo ganacsatadii iyo dhammaan iyo mas'uuliyiintii dhammaan wixii ka haystay baasaboorka Jabuuti ku dhoofi jiray in baasaboorkeeda la kansalo. Marka arrintaas oo halis weyn ma gelinayso, sababtoo ganacsato waaweyn oo ku nooleed oo baasaboorro ajaanib aan haysan? Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cirro keliya haystaa la yidhi baasaboor ajnabi, inta kale waxay haystaan la yidhi baasaboor Jabuutiyaan.
Inta kale horta waa run, baasaboorka ku dhoofaan ee wadamada ku maran waa baasaboor Jabuutiyana wey. Somalilandna bangiyadeedii iyo lacagaheedii iyo meesha ay maraan waa dalka Jabuuti wey. Wax badan baa kaga xayiran oo dal la aqoonsan yahay mayna ahayn. Nooca ay tahay haddana waxa weeyaan Jabuutidu 30kii sane ugu dambeysay iyada lafteedu waxay dhaliil ku lahayd.
Way quudinaysa.
Way quudinaysay. Nimankan Soomaaliyana kumayna darin oo mayna dhihin war walaalihiina Soomaaliya si fiican ula midoobo, hore u socdo mayna dhihin. Dowlad ay garab istaagto, muxuu ku dhahay, intii aqoonsi la siiyo la dhaho war nimankan ha go'eena, banaankooda ha mareen oo Soomaalinimo haddii doona ha ka baxeen oo haba gaaloobeene uba daayana, mayna ku garab istaagin. Meel un caraf carafaad oo dhexo oo ma garanaysaa aan Ha dhibana ha noolaanina ayay ku haysay.
Ha dhibana ha noolaan.
Marka anigu waxaa leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisu waa munaafiq. Horta qoladan iidoorku qorshaha ay doonayaan iyagu way caddaysteen. Waayo iyagu waxay leeyihiin gur iyo garba Ilaahay meeluu nageeyaba futo Israa'iil laha gashe e Ha aakhira yeelkeed.
aakhira yeelkeed.
Anigu waxaan leeyahay nimankaas waa niman rag.
Aakhira yeelkeeda laga hayaa xildhibaanadooda iyo raggooda.
Haba Dhahaanba aakhira Ilaahay bay u taallaa, hadduu doonan uu cadaab, hadduu doonan uu janno, hadduu doonan uu dambi dhaafi.
Waa dembi weyn oo kabaa'ir, laakiin aakhira yeelkeed wax sahlan maaha.
laakiin Yaa yar sahlana, gaalada ka weyn bayba qaateen ba aakhira yeelkeed, maxaan ka sheegaynaa? Ibraahimiye koodh bayba qaateen. Aniga marka laakiin waxaan nimankan ku ammaanayaa go'aankooda ah inay doonayaan inay Meeshay la galaysaba jahanababa hala gashee in uga dabagalaan.
meeshay la gelaysa waa la gashay.
Soo waxaad gartay maaha? Laakiin waxa go'aan aan lahayn waa dowladihii laga bilaaba Carto ilaa iyo yowmina haada dowladaha Soomaaliya soo marhayay weeye. Waxaan go'aan ka lahayn aan dalkiina dhisaynin, nimankiina aan sii daynin. Waa qodobka labaad.
Wax aruursi u joogaan.
Meesha kharib u joogaan haddee ayaga unbaa futada haystaa. Maamul goboleed baa booday, Jubbaland baa booday, Puntland oo munaafaqadii hooyadood ah baa xagga u booday, Budhubadha oo Majeerteer cag wixii unbaa wada socda. Jabuutina nimankii mayna dhihin war niman yahow go'a, war niman yahow Soomaali raacana, midna mayna ku taageerine, halkaa bannaan ee eero go'aanka bay ku taageertay. Aniga marka waxaan leeyahay oo mar walbaba aan diiradda saarayo oo leeyahay, Jabuuti khaladaad fara badan ba hadda ka hor ay ummadda Soomaaliyeed u geysatay. Somalilandna khalad weyn bay ka gashay ummadda Soomaaliyeed, khaladaad fara badan bay Jabuutiyaanku ka galeen, gaar ahaan Cumar Geele. Soomaali weynna way ka galeen oo dowladda Soomaaliya khalad bay ka galeen. War hadda khaladkii intaad Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti ay kasoo noqotaan, sartuba ha kharaartee ama Somaliland toos u taageera.
Hadda Somaliland toos ugu soo horjeesteen.
Ama toos intaad ugu soo horjeesataan qarannimadii iyo ummadii Soomaaliyeed toos intaad u taageertaan, nimankan maxaan ku dhaha soo afjara. Laakiin waxa u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciise joojiya, waxa u dhexeeya anagu ma naqaanay.
Furgoda waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dowladda Jabuuti hadda si toosa waxay u taageersan tahay dowlad madax banaanida Soomaaliya, waatiin dowladdii ugu horreysay ka hor imaaday in Somaliland la aqoonsado. Laakiin waa arki doonaa si walba meeshay ku dambeeyaan heshiiska beelaha Ciise iyo Samaroon oo ay qorsheynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Jabuuti, meeshay ay ku dambeyso ayaan ogaan doonaa. In maamul laga dhigo oo halkaas laga sameeyo gobolada Salal iyo Awdal ayaa la doonayaa. In beelaha Ciise iyo Samaroon oo laga dhinacna siyaasiyiin fara badan oo Muqdisho Jabuuti ku sugan ayaana wada hadal kale arrintaasi, ayadana waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Furgodow, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda weli waa cakiran tahay. Dowladda Etoobiya waxay tababaraysaa ciidamo hor leh, kuwa kale dowlad deegaanka lagu tababaray, kuwa dowlad deegaanka waxaa leeyahay gobolka Salal ayay u socdaan oo waxay leeyihiin beesha Ciise la safan doonaan, Samaroon Isaaq dhagaha loo laabi doonaa. Halkaas markay ay qabtaan maxaa la yidhaha meesha la yidhaha Saylacna waxaa tegi doona ciidamo Etoobiyana, halkaasna wadda ugu furmi doonta Abiy Axmed. Halkaas maxay kula tahay halkaas?
Walla horta warkaasi wuxuu ku dhex jiraa warbaahintu ku dhex jiraa, lagamana warramo. Laakiin warka dowladdan qoladan Mustafa Cagjarka uu hogaaminaya ka soo baxay, waxay sheegeen ciidankan inay ka duwan yihiin ciidamadii hore, in laba bays oo waaweyn ay yeelan doonaan, sidii militarigana ay u shaqayn doonaan oo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ah. Laakiin warkaasi waa war Etoobiya, Itoobiyana kulley qalabaynaysa sida lagu sheegay. Marka ani waxay iila muuqataa barnaamijkan inay huuhaa tahay ama TPLF oo hadda ku dhawaaqday dagaal oo tiri 8da bishan, maxaan ku dhaha, January wixii ka dambeeyay dagaal baanu ku qaadaynaa, in laga horgeyn doono iyo in Burri iyo dhankaa iyo Eritrea iyadana la geyn doono.
iyo in maxaan ku dhahay Suudaan oo hadda soo qarabdhigatay laga horgeyn doono, horta lama garanayo. Laakiin Soomaalida hadda la tababaray ee dowlad deegaanka Soomaalida ku noolo ciidanka waa jid iyo jahlaawo wey.
Waa dad Soomaali kuma manafacadsanayaan.
Waa dad jid iyo jahlaawo ah wey. Kuwii hore Liyu Booliska Cabdiilay tababarayna jid iyo jahlaaway ahaayeenoo hooyadood iyo aabbahood iyo walaalahood bay qaarra korsadeen, qaarra dilahayeen, wada ehlunaar bay ahaayeen, wada khariba. Kuwana waa kuwii oo waxa weeyaan Oromaa tababaratay oo iyaguna waa jid iyo jahlaawo weeye. Ayaguna haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Isla wadadii unbay mari.
isla wadadii ay marayaan.
Kolle iyo kolle maslaxa ummad Soomaaliyeed, tu dowlad deegaan iyo tu Soomaaliyeed midna ma hayaan. Tu un Etoobiya unbay hayaan. Itoobiyana waxaan samaysatay hadda iyadunba abuuratay oo ajendaheedii waxeedii baa lagu shubay, waa la hubaynaya, waa la qalabaynaya. Waa un barnaamij lid ku ama Soomaali weyn lid ha ku ahaado ama tii dowlad deegaanka Soomaalida lid ha ku ahaadee, kolley maslaxa ummad Soomaaliyeed looma tababarin, umana ayna tababarinba. Kuwan iska jawaasiista in Cagjar uu hogaaminayana xogooga shilmaadka loo daadinayo qorshahan ba iyaguna meesha u joogaan. Marka aniga waxay la muuqataa dagaalada ka holcahaya waqooyiga dalka Etoobiya ee uu waraysigan hadda hordhac ee uu dhiibay madaxweynaha dalka Eritrea uu rabo inuu kaga hadlo isbedelada waaweyn ee geeska Afrika ku soo socda, ayaa haddii Eebbe kuusama ogolyahay ayuu kaga hadli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu kulley qodob ka mid a sida hadda xogtu tilmaamaysa uu kusoo qaadi doono oo uu leeyahay war waxa weeyaan Etoobiya iyadii baaban wax jira ahayne, maxaan ku dhahay Soomaalidiina mana yaree, tira idinma yaree, waxa weeyaan isxoreeya wuxuu noqda. Marka waqooyiga dalka Etoobiya way ishayaan ciidamadan hadda maxaan ku dhahay la tababarayana xagga baa laga yaabaa in laga horgeeyo nimankii TPLF ahna. Haddaan kuugu daro 8-da oo bishan hadda aan ku jiro ayay dhaheen wixii ka dambeeya dagaal baanu qaadaynaa. Faano afar xero oo waaweyn bay ku habsato oo wax alaal wixii gaadiid ahaa bay burburiso, waa loo maara la'yahay. Maxaan ku dhahay ciidanka ugu faraha badnaana Abiy wuxuu ku ururinayaa Buri iyo dhankaas iyo Eritrea xadka ay la wadaagaan buu ku ururinayaa. Marka horta waxa weeyaan geeska Afrika isbedelo waaweyn baa kasoo socda. Itoobiyana aqoon-yahankoodii iyo cid walbo maxaan ku dhahay warbaahintooda soo fadhiista way sheegeen, waxay dhaheen geeska Afrika isbedela kasoo socda, annaguna indhaha kama qarsanayno. Marka waa yahay Etoobiya iyo nimankan Oromada afguduuda wax hogaaminaya, bal meesha ay wax geeyaan baan ogaan doonaa. Siyaasa Afwerki waraysigiisana waan idiin soo gudbin doonaaye, bal waxyaabaha faraha badan uu ka hadlo odaygu hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa kow ka ah Soomaaliya ka ah, waxaa laba ka ah maxaan ku dhahay dee kuusa nugul waqooyiga, waxaa ayadana ku jirta gardarrada aan geel loogu gabanaya Oromada ee Abiy Axmed uu hogaaminaya ayadana ka mid ah. Waxaa ku jirta ayadana qoladan dowlad deegaanka Soomaalida ah ee ayaguna aabbala'aanta ee hooyo la'aanta ee agoomada ee wada khariban ee maxaan ku dhahay Jijigi iyo inta ka hooseysa ku xeeran ayaan ma garanaysa iyaduna ka hadli doona. Marka waan ogaan doonaa gooniya waxyaabahay ku dambayso.
Furgud, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa weli qasan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa weli doodaya, xaaladoodana meesha ku dambeynaysa lama garanayo. Duleedka magaalada Beled Xaawana dagaal kooban ayaa ka dhacay, aabbo waayeela iyo wiil dhalinyaro ayaa lagu dilay. Ciidamada Jubbaland ayaana la sheegay in halkaasi ku dileen. Kadibna ciidamada markaasi Cabdirashiid Janan hogaamiyaha hay'adda NISA ayaa weerar qaaday, halkaasna dagaal kooban ayaa ka dhacay. Xiise dagaal ayaana ka taagan magaalada Beled Xaawo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isku haysto duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Tuula Amiin ayaa la sheegaya inay ciidamadaasi isku hor fadhiyaan. Haddii aan aadno dhanka iyo dalka Suudaan, waxaa la sheegaya in dowladda Suudaan ay si toosa xadka uga xiratay dowladda Etoobiya kadib markii ay dareentay in ay ciidamo dacmo sariica lagu soo tababaray xadka dalka Etoobiya laga soo gelinayo, kadibna loo daabulayo gobolka Daafuur iyo gobolka kale ee Kordofaan, iyadoo ciidamada dalka Suudaan dagaal culus ay kula jiraan labadaas kooxood. Haddana waxaa la sheegay inay xadka ay ka xireen oo meel lasoo marsiin doono hadda kadib aysan jiri doonin ciidamada markaasi dacmo sariic laleeyahay ee lagu tababarayo gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasna waxaa leeyahay waxaa markaas go-aankeeda gaaray Cabdifatax Alburhani oo ah madaxweynaha kumeelgaarka ee dalka Suudaan. Waxay kasoo kordhay idan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagnana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xalay waxaa telefoonka qadka kula hadlaya boqorkeeda ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan, isagoona u sheegay inuu hagardaamada ka daayo labada dowladood oo kale ah Soomaaliya iyo Yemen. Haddii uu ka dayn waayana isla xisaabtan dhaba ay imaan doonto, wixii intaas ka dambeeyana uusan mar dambe uuna telefoon kula soo xiriiri doonin. Laakiin runta uu u sheegay oo yidhaahday Soomaaliya iyo meesha la yidhahda Yemen hagardaamada ka dhaaf oo faraha kala bax, waddamadaas annagaa u talin doono, go'aanadeedana annagaa gaareen. Arrintaasoo laleeyahay waa arrin weyn oo markaas Imaaraadka Carabta ay ka naxeen ayna ku farxinaa laleeyahay oo markaasi cajib ay ku noqotay kadib markii Rajab Tayyip Erdogan uu hanjabay dowladdaasi. Wixii kasoo kora barnaamijyada soo halkaan ku daawan doontaan barnaamij Shirgare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijnu kulmi doono, amaan Allah.